Naylu raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay naxariistiisa jid lagu gaadho waayo, waa sababku gaadhsiiye Ilaahay naxariistiisa. Naxariista Rabbina waxay soo wada gelaya naxariistiisa adduunyo iyo naxariistiisa aakharo. Waxaa ku tusaya Nebiyullaahi Saalix calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markuu qowmkiisa la hadlayey wuxuu ku yidhi: yaa qowmi lima tastaxjiluuna bisayi'ati qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna allaha lacallakum turxamuun. Maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan si laydinku naxariisto. Sidaas daraaddeed istikfaartu waa sabab min asbaab nayli raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay naxariistiisa iyo meeshay taallo adduuniya aakharaba inaad hesho asbaabteeda waxaa ka mid ah istikfaarta. Oo naxariistiisa waxaa ka mid ah jannada, oo naxariistiisa waxaa ka mida ridihiisa, oo naxariistiisa waxaa ka mida yani waxa weye nicamkiisa adduunyo. Naxariista Allah tabaaraka wa tacaala way gudaweynta, wasicad raxmatii kulla shay. Ilaahay naxariistiisu way gudaweyn tahay, wax walbay qaadaa. Waxaa ka mid ah istikfaarta faa'iidooyinkeeda, waxaa ka mid ah adduunkaa lagu barwaaqoobaa, hadday bulsho tahay, hadduu qoys yahay, hadduu shaksi yahay, barwaaqo adduunyo ayay furo u tahay. Qur-aanka kariimku meelo badan buu ku tilmaamay roob inuu da'o oo samada naxariisteeda la helo, in carruur iyo xoolaba laysa siiyo, yaal laysa siiyo iyo muxuu ilo biyo ah. Waxaasoo dhan waxaa furo u ah istikfaarta. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyi asalaatu wasalaam waa kii lahaa: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Qowmkaygii Rabbiyo waxaan ku idhi, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Alla waa midka dhaafidda badanaya. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan maxaad helaysaa? Yursil isamaa'a calaykum midraara. Samadii buu Ilaahay idiin soo diray, waa roobkii iyadoo dararsan, dhibicdii iyo roobkii oo isdaba jooga oo aan kala go'aynin baa laydiin soo fasaxayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Haddii roob la helo barwaaqaa imaan, soo maha? Dhulkuna wixii ku jiray buu soo saaraya. Kadibna bini aadamku markuu ladnaado oo barwaaqo helo maxaa ka dhalanaya? Xoolihii waa helayaa, waana dhalayaayo, wuu tarmayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Alla wuxuu idiin siyaadinayaa oo idin siinayaa xoolo iyo carruur. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aseendooyin iyo beero waaweyn iyo webiyaal qulqulaya, waxaasoo dhanna waa laydin siinaya. Maxaad ku helaysaan waxaasoo dhan? Soo barwaaqo adduunya maaha? Haddaad dhibicdii korna hesho, dalaggii hoosena soo baxo, xoolihii tarmaan, bini aadamkii tarmo, soo barwaaqo adduunya maaha? Furaheedu muxuu yahay? Istakfiruu rabbakum, waa istikfaarta waa. Leanna waxa weye istikfaartu markii bini aadamku uu intaa isku helo waxaa ka dhalanaya marka bini aadamku wax la yidhaahdo inuu xoogaysto. Quwadda bini aadamka iyo insaanka quwaddiisu markaasay imaanaysaa. Horumar baa imaanaya, xadaaraa imaanaysa, horumar muxuu ahaa waxaan awood milatari baa imaanaysa, awood bini aadam baa imaanaysa, aqoontii baa imaanaysa, awoodtii caqligaa imaanaysa, quwa iyo awood buu marka bini aadamku yeelanaya. Waa midda aayadda kale Ilaahay ka cabiray tabaaraka wa tacaala oo uu leeyahay Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil الsamaءa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaa Nabiyullaahi Nuux calayhi nabiyullaahi Huud qowmkii loo diray Caad, dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu xoog badan bay ahaayeen, oo xooggooda intuu cajabiyey Iyo jidhkoodu intuu leegyahay, waa kuwii dhihi jiray man ashaddu mina quwa. Huudow, horta yaaba naga xoog badan ba annaga, Ilaahna noogu goodiyiisa rabbigan aad leedahay wuu idin baabi'inaya, horta yaaba naga xoog badan ba. Nimankii noocaaba wuxuu leeyahy war xooggan iyo awooddan aad haysataan mid kaluu Ilaahay idinku dari, xoog kalaa laydin siinaya, awood kalead helaysaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Sidaas daraaddeed baa sirta inaga maqan baa waxay tahay, bini aadamku markuusan ogayn asraarta kownka ayaa maaddaduu rumaynaya keliya, wuxuu ictimaadayaa xooggiisa iyo wax soo saarkiisa iyo quwaddiisuu ictimaadaya, laakiin jidad gaaban oo awoodda iyo horumarka iyo xadaarada iyo lagu gaadhi karo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo sheegay baa jira. Waxaa ka mid ah istikfaarta. Haddii uu mujtamacu badiyo, Ilaahay awooddaasuu isiiya. Wakadalika qoyska, wakadalika ruuxa keligii ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballanqaad buu sameeyey. Waxaa ka mid ah oo Qur-aanka Kariimka inoo tilmaamay faa'iidooyinka istikfaarta, waxaa ka mid ah almataacu alxasan, raaxayn adduunyo, adduunkan in lagu raaxeeyo. Iyadana waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay: kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin caliim, min ladun xakiimin khabiir, anlaa tacbuduu ila Allaha inanii lakum minhu nadiiru wabashiir, waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ila ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u laabta, wuu idiin raaxaynayaa raaxayn wanaagsan. Kadibna ciddii dheeraad la timaada, dheeraadkiisaas Ilaahay buu siinaya abaalkiisa. Maxaa laga wadaa istikfaar iyo towbad la imaada, waa laydiin raaxayne? Bimacnaa waxa weeyaan wax kasta oo keeni kara inaad nasataan ood raaxaysataan ood degtaan ayaa laydin siinaya. Ammaankii baa laydin siinaya, amni baa laydin siinaya, leanna amnigu waa raaxada iyo xasiloonida asaaskeeda wey. Ammaan baad helaysaan, midnimaad helaysaan, caafimaad baad helaysaan, leanna ruux hadduusan caafimaad qabin raaxo ma jirto. Saas daraaddeed ba istikfaartu waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu ilaaliyo caafimaadka lagu ilaaliyo, oo ruuxu uu isaga muxuu kaga xirsi xidho yacni wax cudurrada. Marka waa lagu raaxayn, caafimaad baa lagu siin. Raaxadii waxaa ka mid ah adduunyadaasi baahidaada aad qabto in la daboolo oo khalqiga aan lagu baahinin, wax kugu filan ood ku noolaato in lagu siiyo. Raaxadii waxaa ka mid ah ama raaxayntii waxaa ka mid ah in qalbigaaga la dejiyo, qalbigu kuu xasilo oo aad qalbiga ka dareento qanacsanaan iyo xasilooni iyo deganaansho iyo walwa iyo walbahaar la'aan. Sidaas daraaddeed yumatickum mataacan xasanan, wax walbaa soo gelaya, ilaa ajalin musamaa, waa inta adduunyadaad joogto. Adduunyada haddaad dhaaftana dee wixii aad camal la timid baad abaalkiisa leedahay. Istikfaartii iyo towbaddiiyo wada socda oo asagoon soo tilmaanay dembi dhaaf weydiiso, khaladkana ka noqo. Daraaddeed baa wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: fabayana ana man waxadahu wastakfarahu matacahu mataacan xasana ila ajali musamaa, waman camila bacda dalika khayran zaadahu min fadlihi. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka istikfaarta, waxaa ka mid ah Qur-aanku sheegay. Soo aayadaha aan soo sheegnay waxay tilmaameen wixii khayr iyo wanaaga in istikfaarta lagugu siinayo. Ayib, wixii dhib ah ee kugu imaan lahaana istikfaartaa lagaaga dafcinaya. Iyadana Rabbi wuxuu ku sheegay fii suurati Alanfaal: Wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Alle ma uusan ahaanin mid cadaabaya ayagoo dembi dhaaf weydiisanaya. Isagoo addoonku Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo oo khaladka ka noqonayo, astakfirullah ku haya, la cadaabi maayo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo oo astakfirullah baan ku haynaa, haddana waa rafaadnaya. Leanna astakfirullaahidu iyo markaad Ilahay dembi dhaaf weydiisanayso waa inay israacsan tahay. Istikfaarta waxaanaan soo sheegnay ee Qur-aanku sheegayo ka dhalanayso midda carabka keliya maaha, midda uun adow mashquulsanoo maskaxdaada iyo dareenkaagu maqan yahay carabkaagu iska daldalmaya maaha. Waa mid qalbigaaga iyo carabkaagu israacsan yahay, kadibna noloshaada ay raacsan tahay. Laakiin haddaad astakfirullaahi maantana ku hayso, haddana waxa weeyaan qalbigaagii maqan yahay, sax waa dikri, dikri waa laguu qoraya, laa ilaaha ila allahu iyo subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo xataa haddii qalbigaagu maqan yahay carabka waa la qori, laakiin kaamil ma aha. Midhihii loo baahnaayee kaamilka ahaana kama dhalanayo. Istikfaartan markaa Qur-aanku ka hadlaye laga hadlayo ama adkaartan Qur-aanku marka la leeyahay waxaasaa ka dhalanaya, waa marka loo sameeyo si kaamil oo dhammaystiran, sidii la rabay marka loo sameeyo. Adiga marka haddii aad istikfaarsanayso ama aad badinayso, haddana waxyaalaha la sheegaya aada la'dahay, adiga inaad istuhunto wey. Marka adaa si wax kaa yihiin, istikfaartaadaa si wax ka yihiin, dikrigaagaa si wax ka yihiin, cibaadadaadaa si wax ka yihiin. Allah soo Qur-aanka inooguma sheegin salaaddu inay ruuxa xumaanta ka celiso? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu ruuxa tukanaya dembiyada xunxun iyo wixii la inkirayoo aan fiicnayn oo dhan bay ka celisaa, salaaddu ka xakamaysaa. Ayib, shantii salaadood waan tukanayaaye ma ii xakamaysa? Marka maanigan qasanayo oo qabyaaladda iyo qashinka iyo xaaraanta cunahayo waxba u aaba yeelayn, haddana shanta salaadood waan tukanaya, ma iiga celiyaan? Salaaddu ma ii xakamayso? Macnaheedu waxa weye salaaddii ku xakamayn lahayd ma aha middaad tukanayso, waa mid kale, soo ma? Istikfaartan markaan aan ka hadlaynahay waa mid qaabka loo samaynayo ay tahay qaab israacsan, qalbigii, carabkii iyo xubnihii. Cadaabka markaa wax kastoo cadaaboo imaanaya oo ruuxa ku imaanaya, istikfaartu labo mar waa cuquubo ku haysata oo in lagaa qaadaad u baahan tahay, marna waa mid soo socoto in lagaa celiyaad u baahan tahay. Mar labaad cadaabka Qur-aanku sheegay laba siba waa ugu yimaadaa addoommada. Mid samaawi baa la yidhaahdo, toos xagga Alluu kaaga imaano, isagoon cidna soo marin oon cidla la soo marin inbuu kugu dhacayaa. Midna addoommada laguu soo marinayaayoo lagugu sallidaya, cid kaa xoog badan in lagugu sallido oo cadow lagugu sallido oo xoolahaaga la qaato oo adiga lagu dilo, carruurtaada la dhibaateeyo oo diintaada la dhibaateeyo oo khalqiga qaar ka mida laguu soo isticmaalo, waa nooc cadaabka ka mida. Qur-aankuna cadaab buu ka dhigay, meelo badan buuna ku tilmaamay inay tahay uu cadaab yahay. Maalan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay jabkii saxaabada qaarkood dagaallada qaarkood ka soo gaadhay ayaa wuxuu ku yidhi: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama istazallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu. Shaytaan baa simbiririxiyey waxay kasbadeen daraaddeed. Shaydaanka waxaa loogu salliday waxay kasbadeen. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Cadowgiinnu inuu idinka adkaado oo goobtaa laydinku laayo oo laydinkaga reeyo maxaa keenay? Markay isweydiiyeen oo yidhaahdeen say ku dhacday, waxaa la yidhi idinka naftiinna agteeday ka ahaatay, idinkaas sababu soo maaragta. Marka wax weeyaan mar dembi adiga aad gashay waay. Dunuubta bini aadamku uu gelayo Ayaa cadaabku ku imaanaya. Dembigii cadaabku ku imaanayay haddaad ka noqoto ood istikfaar la timaado, sababtii cuquubada keenaysay baad meesha ka saartay. Sidaasaa marka cuquubadiina meesha uga baxaysaa. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan cuquuba ma dhacdo ilaa dembi bay ku dhacdaa, lamana qaado ilaa towbad baa lagu qaadaa. Cuquubaadka waxaa ka mid a oo bulshada ku dhaca Allah tabaaraka wa tacaala in laysku sallido muslimiinta dhexdooda, cadow bannaanka ka yimid lagu sallido oo lagu ciqaabo, ama iyaga dhexdooda laysku ciqaabo, waa nooc cadaabka ka mid a. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ama intuu idinka dhigo koox koox iyo guruubyo iyo qabaa'il in laysku kiindiro. Marka in laysku kiindiraayo waa nooc cadaabka ka mid. Kii kor ka imaanayey iyo dhulka hoostiisoo laynagaga soo baxo iyo innagoo laysku keendiro, kulligood waa wada cadaab, soo ma? Waa cuquubo alla wa. Cadowgaagoo ku jabiyo oo ku qabsado oo ku addoonsado oo ku gumaystana waa cadaab. Addoommada jinka iyo insiga iyo isha iyo in lagugu sallidaayo waa nooc cuquubo ah. Cuquubaadkaasoo dhan, ka toos xagga Alle uga imaanaya iyo midka addoommada lagu marayo, addoommada lagugu sallidayo, kulligood marka laysku daro, Allah tabaaraka wa tacaala wixii ku haystana wuxuu ku qaadaa, wixii kugu soo socdana ku baajiyaa istikfaarta. Waana macnaha aayaddu tilmaamayso: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ayaga oo xaaladda ay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan, Allah tabaaraka wa tacaala ma cadaabayo. Cadaabka ama midka samaawiga tooska ha noqdo ama ha noqdo midka addoommada kuu soo maraya ee lagugu sallidaya ha noqdo. Taa markaynu ka nimaadno, faa'iidooyinka waxaa ka mida istikfaarta. Dembiyada markuu addoonku uu galo oo uu dembaabo, meesha ugu horraysa dembigu saameeyo uguna khatarsan waa qalbiga, waana xarunta jidhka laga maamulo. Waayo waa meesha hadday hallowdo nolosha ruuxu hallaabayso, hadday hagaagtana nolosha ruuxu hagaagayso, waa qalbiga. Saamaynta ugu horraysa dembigu wuxuu ku yeelanayaa qalbiga. Qalbiguu mugdiyeynayaa, wuu daxalaynayaa, wuu wasakhaynayaa. Istikfaartuna saamayntii dembigu qalbiga u geystay bay ka dhaqaysaa. Nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam, xadiidka Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: ina almu'mina idaa adnaba danban, mu'minku markuu dembaabo dembi, kaanat nuktatun sawdaa fii qalbihi, dhibic madow baa qalbigiisa ahaanaysa, yacni bar madow baa qalbigiisa ku dhalanaysa. Fain taaba wanasaca wastakfar, hadduu dembigii ka noqdo oo ka baxo, ka go'o, oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, suqila qalbuhu aw saqula qalbuhu, qalbigiisii marka waa la soofaynaya, waa la nadiifinayaa, daxashii iyo xumaantii wasakhdii qabsatay baa laga tirayaa. Qalbigu marka wuxuu soo ceshanayaa iftiinkiisii iyo awooddiisii iyo socodkii daacada Ilaahay u socday, khayrka u socday, awooddii baa loo soo celinaya iyo iftiinkii. Ayib, hadduu sii watana oo dhibcihii baa ziyaadaya, daxashii iyo xumaantii qalbiga ku dhalanaysa markaa kordhaysa iyaduna, ilaa ay qalbiga oo dhan qabsato oo qalbigu wada madoobaado. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: dalika alraan aladii dakarahu allahu fi lqur'aan, kala bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Waa middaa Ilaahay qur-aanka ku sheego uu yidhi qalbiyadooda waxaa daboolay wixii ay kasbadeen. Haddii qalbigaagu madoobaado oo daxalaystana, dee markaa adiga khayr kala fogaatee, qalbigaagu marka wuxuu noqonayaa xarun shaydaanku uu fadhiisto.
Dikrigii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo wixii o dhan baa ka baxaya. Kadib wuxuu jeclaanayaa xumaanta, wanaaggii iyo khayrkiina wuu ka xajiimoonayaa, waa ka cararayaa. Ma'wa shayaadiin buu marka qalbigaagu noqonaya. Marka istikfaartu qalbigay nadiifisaa, xumaantii qalbigaaga gashay bay ka daahirisaa, awooddii iyo iftiinkii iyo wanaaggii bay qalbiga u soo celisaa. Fawaa'ideeda ayay ka mid tahay. Antaa ku gaabsanno fawaa'idda. Marka lasoo koobo, adduunka markaynu joogno laba shay baa inoogu muhiimsan. Waxaan rabno wanaagana inaan helno, wixii ina dhibayeen ka baqaynana in laynaga qabto oo laynaga ilaaliyo. Jalbu lmanfaca wa dafcu lmadara, dhibkana in lagaa celiyo, wixii dheef iyo wanaagana in lagu siiyo. Intaba Qur-aanku wuxuu sheegay istikfaartaa furo u ah. Mar rabtaa wanaag adduunya, wanaag aakharo, istikfaarta badso. Mar rabtaa in dhib adduunya dhib aakharaba lagaa ilaaliyo, istikfaarta badso. Saas daraaddeed bay khayr adduunya mid aakharay furo u tahay, xumaan adduunya mid aakhara in lagaa ilaaliyana xirsi xidh bay u tahay. Aanu nimaadno qaababka loo istikfaarsado. Waxaan rabnaa inaan istikfaarsanno. Qaabkeenu istikfaarsanayno? Siyaabo fara badan bay Qur-aanka ugu soo aroortay, sunnada nebigana ugu soo aroortay sal alla alay wasalam. Siyaabaha ay ugu soo aroortayna way kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan siiqada loo yaqaano sayid ulistikfaar, istikfaarta sayidkeeda. Waana midda Imaam Albukhaari iyo keyrkii uu soo saaray min xadiidi Shadaad ibni Aws. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeeda ugu fadli badani waxa weeye waa siiqadan: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacт, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ila ant, acuudu bika min shari ma sanact. Intaasi waa istikfaarta ugu fiican. Waxay ka kooban tahay uray adaa ileh, adaa imaamula, adaa ii taliya, adaa i barbaariyey, adaa gacanta igu haya. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, waa cibaadadii. Cid xaq lagu caabuda ama aan caabudi ma jiroon adiga ka ahayn, waa xaquu kugu lahaa. Khalaqtanii, waad ii abuurtay, adaa ii abuuray, waa asalkaagii, xageed ka timid? Wa ana cabduka, addoonkaagii baan ahay, adig keligaa baan addoon kuu ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika, ballantii aan kula galay iyo yaboohaagii baan ku dul sugnahay, ma stadactu, intaan kari karo. Ilaahu ballantii baan ilaalinayaa intaan kari karo. Ilaan ballan baad Rabbigaa la gashay, soo maha? Innagoo muxuu ahay aan layna abuurinba, dhabarka aabbaheen Aadam inta laynaga soo ururiyey ya ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alastu birabbikum, soo Rabbigiin ma ihi? Markaasaa waxaan nidhi: balaa, Rabbiganna waa tahay. Cahdigaas aan horay u qaadnay ayaa waxaad leedahay Rabbigu cahdigii iyo ballantii aan qaaday intaan kari karo waan ku dul sugnahay. Kadibna abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahu nicmada aad iigu nicmaysay baan kuu qirayaa. Wax alla waxaad nicmo isiisa waan qirsanahay. Wa abuu'u laka bidenbii, dembigaygana waan qiranayaa. Maxaad qirtay? In laguu nicmeeyey. Nicmadii meeshii la rabay inaad ka shukrigana inaad ku qaabishay dembi ku qaabishay. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, waa qirsanahay.
Innahu laa yakfir dunuuba ilaa anta, dembi cid kale ma dhaaftee, meel kalena lama aada, Ilaahu dunuubtayda ii dhaaf. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahu waxaan sameeyey sharkiisaan magankaaga ahay. Dembiyada aan galay wixii ka dhalan lahaa oo shar ah, Ilaahu magan baan kaaga ahay. Waxay ka mid tahay adkaarta la akhriyo subaxdii iyo galabtii, oo nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markuu galab gaadho ruuxii akhriya oo dhinta jannaduu galaya, subaxdii ruuxii akhriya oo ku dhintana jannaduu galaya. Istikfaarta ugu fiicani waa taas, sayidul istikfaar. Waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo astakfir Allah keliya, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Iyaduna waxay ku soo aroortay xadiidka Thawbaan. Wuxuu yidhi Thawbaan, rasuulkeenna sal alla alay wasalam wuxuu ahaa markuu salaada ka baxo wuxuu dhihi jiray astakfir Allah 3 goor, kadibna wuxuu dhihi jiray allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Saas daraaddeed astakfirullaha keligeedan waxba la soconin waxay ka mid tahay iyadana qaababka loo istikfaarsado. Keliya kuma saabsanee, cibaadada iyo daacada gadaasheedana waa la istikfaarsadaa. Maxaa yeele nabigeenu sal alla alay wasalam salaad buu ka baxay, salaad waajiba soo ma, afdalu alcibaadaati albadaniya waay. Haddana maca daalika sidaadii uu salaada uga baxay wuxuu leeyahay astakfir Allah. Yacni waxay tilmaamaysaa addoonku markuu cibaadada guto, cibaadadii qasab sidii la rabay u gudan maysid, waxbaa kaa dhiman. Ilaah wixii iiga dhimanaa ii dhaaf waay, waxaan khalday ii dhaaf, soo ma? Ilaa cibaadadii ma wada keeni karee. Marka way kabaysaa wixii cibaadada ka dhinmay ama dhibkii gaadhay bay cibaadada ka ilaalin istikfaartu, sida khatmigoo kale u tahay. Astakfirullaha iyadana way sugan tahay, nabiga way ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah siiqooyinka soo arooray ee loo istikfaarsan karo inaad tidhaahdo rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbiyow ii dhaaf, yaa rabbiyow dembigayga dhaaf, rabbi ikfir lii. Waata qur-aanka ku timid, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin. Xadiid nebina way ku soo aroortay inay ka mid tahay istikfaarta noocyaeda u fiican. Maxaa yeelay adigaa istikfaarsanaya, ya labadaada waalidna waad u istikfaaro, ilah baa dembi dhaaf u weydiin, mu'miniintana waad u weydiin. Waa ducadii hadda nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Iyadana waxay ku soo aroortay xadiidkii Abi Hurayra, rasuulku rabbigii buu ka sheegay, waa xadiid alqudsi. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii denban, addoonkaygii dembi buu dembaabay. Markaasaa wuxuu yidhi rabbi ikfir lii dembii, rabbigow dembigayga ii dhaaf. Addoonku dembi buu galay, markaasuu Ilaahay u soo noqday. Allah marka hadlaya wuxuu leeyahay addoonkaygii wuu dembaabay, kadibna dembi dhaaf buu i weydiistay. Facalima annahu lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bidanbi. Addoonkaasi dembi dhaafka ii weydiistay wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembigana dadka u cadaaba oo ku ciqaaba una dhaafi kara, saasuu dembi dhaaf ii weydiistay, waa u dhaafay. Addoonkii markii saa loogu dhaafo haddana dembi kaluu galay, markaasuu yidhi rabbi haddana ii dhaaf. Markaasaa Alla wuxuu yidhi addoonkaygii dembi kaluu galay, dembi dhaaf buu i weydiistay, isagoo og inaan anigu keligay dembiga dhaafo kuna ciqaabi karo, haddana waan u dhaafay. Mar saddexaad buu dembigii ku noqday, markaasuu yidhi Ilaahu haddana ii dhaaf. Alla wuxuu yidhi addoonkaygii wuxuu ogaaday inuu dembi galay, anigu inaan dhaafi karo una ciqaabi karana waa ogaaday, waana i weydiistay inaan u dhaafo, waa u dhaafay. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu doono ha sameeyo buu yidhi Allah tabaaraka wa tacala. Wuxuu doono ha sameeye maxaa laga wadaa? Bimacnaa intuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo oo xumaanta ka soo noqonayo wuxuu doono ha sameeyo.
Leanna mar kastood xumaanta ka toobad keento, Ilahay waa ka aqbalay. Marka xadiiska waxaa ku soo arooray rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii dembii, ama rabbi ikfir lii keli. Ayib, waxaa ka mid ah siiqooyinka soo, wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Cumar: in kunna lanacudu lirasuuli illahi sal ly slam fi lmajlisi, nebiga waxaan u tirin jirnay fadhiga, hal fadhiga uu fadhiyo baan tirin jirnay buu leeyahay. Wuxuu dhihi jiray: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur. 100 goor yuu ku celin jiray oon tirin jirnay buu leeyahay. Rabbi ikfir lii, allow ii dhaaf, watub calaya, towbadayda aqbal, innaka adigu anta atawaabu, midka toobad aqbalka badan baa ta, alghafuur ee dhaafidda badan. Iyadana waa mid kale: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur. Waxaa ka mid a oo siiqa soo arooray ka mid a inaad ku istikfaarsato keliyata ha inii dalamtu nafsii faاkfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ilaa ant. Inii dalamtu nafsii faاkfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ilaa anta. Ayadana nebigay ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Xadiidka Caliy bni Rabiica wuxuu leeyahay: waxaan goobjoog ahaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaa oo loo keenay gaadiid uu fuulo. Markaasuu gaadiidkii fuulay. Markuu lugta saaray rikaabkii lagu fuulahayay neefka geela ayaa wuxuu idhi bismi illaah. Markuu dusheeda ku fadhiistay ayaa wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Kadibna wuxuu yidhi, wuxuu akhriyay aayadda qur'aanka: subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniina waina ilaa rabbina lamunqalibuun. Kadibna wuxuu yidhi alxamdu lilah buu saddex goor oo kale ku celiyey. Kadibna allahu akbar buu saddex goor oo kale ku celiyey. Wuxuu saaran yahay gaadiidka dushiisu saaran yahay. Kadibna wuxuu yidhi subxaanaka inii dalamtu nafsii faاkfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ilaa anta. Kadibna wuu qoslay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa amiira almu'miniin, min ayi shayin daxikta? Mu'miniinta amiirkoodow, maxaad ku qososhay? Markaasaa wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sal lay slam facala kamaa facaltu uma daxika. Nebigaan arkay buu ihi sidaan sameeyey isagoo sameeyey, markaasuu nebigu qoslay buu yidhi, aniguna sidiisii baan u qoslaya. Markaasaa waxaan idhi buuhi: yaa rasuula allahi, min ayi shayin daxikta? Markuu nebigu qoslaan ku yidhi: maxaad u qososhay rasuulka ilaahi? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: ina rabbaka yacjabu min cabdihi, alla wuxuu la cajabaa addoonkiisa idaa qaala ikfir lii dunuubii, ilaahu dunuubtayda ii dhaaf markuu yidhaah, ilaahay addoonka waa la cajabaa, waa u bogaa, waa u bogaa rabbi tabaaraka wa tacaala. Ayib, yaclamu annahu laa yakfir dunuuba gayrii, isagoo markaa ogahay tabaaraka wa tacaala addoonkaa waa la cajabaa. Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Siiqa soo arooray waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfir dunuuba ilaa anta faاkfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuur alraxiim. Ayadana waxay ku soo aroortay xadiidka Bukhaari Muslim ay soo saareen. Abu Bakr Asidiiq radia allahu tacala canhu ardaa ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi: callimnii ducaa'an adcuu bih fii salaatii. Rasuulka ilah, waxaad i bartaa duco aan salaada dhexdeeda ku ducaysto. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: ducadan ku ducayso, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, alla waxaan dulmiyey naftayda dulmi aad u badan, walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, dembiyadaa iyo khaladaadka aan galayna keliga unbaa dhaafi kara, meel kaloon la aadi kara ma jiro. Fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dhaafida, min cindika, agtaada ka ahaatay, warxamnii, ii naxariiso, inaka anta alghafuuru alraxiim. Waxaa ka mid a siiqa soo arooray oo iyadana nebiga ka sugan sal lay wasalam inaad tidhaahdo: astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astaqfiru allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Ayadana waa siiqo sugan.
Oo waxay ku soo aroortay xadiidka Bilaal ibni Yasaar ibni Zayd, mowla nebiy sal alay wasalam, wuxuu leeyahay: aabbahay baan maqlay isagoo awowgay iiga warramay, rasuulkuu maqlay sal lay sl oo dhahaya: man qaala astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh gufira lahu wain kaana qad fara min azaxfi. Addoonkii sidaa yidhaahdo waa loo dhaafi dembigiisa, xataa goobta dagaalka muslimiinta iyo gaaladu iskaga hor yimaadeen mid ka cararayba ha ahaado. Yacni meesha muslimiinta iyo gaaladu isku heleen, safka adoo ku jiro, dagaalka joogo, furinta joogo, dagaalka ku jira, haddaadun dabada jeediso ood cararto, waa dembi weyn. Baabu biqadab waay, cadho Ilaahay bay keentaa. Marka xataa kaas cararay oo meeshii lagu dagaalamaya ka cararay, kaas dembiga uu galayba ha galee, dembi weynba ha galee, sidaa hadduu addoonku yidhaahdo Ilahay waa u dembi dhaafaa. Macnaheedu iskale haddii loo yidhaahdo, dembiyada waaweynba ha ahaadeene Ilaahay waa dhaafayaa addoonku hadduu sidaas yidhaahdo: astakfiru allaha, Allaan dhaafid weydiisanaya, alladii kaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin illaa huwa isaga mooye, alxayu nool nool yahay. Wixii isaga ka soo hadhay noloshoodu waa naaqis, isaga laakiin noloshiisu waa kaamil. Alqayuumu, keligii taagan oon cidna ku tiirsanayn, addoommada maamulkoodana u taagan, oon seexanin, oon ka mashquulin, oo wax kale waxayna wax kale ka mashquulinin, isagaa u taagan addoommada iyo maamulka iyo kownka iyo kala wadidiisa. Wa atuubu ilayhi, isagaan u noqonaya, ii dhaaf, waana soo noqonaya, waa loo dhaafayaa addoonkaas. Ayadana waxay ka mid tahay siiqa soo arooray. Abu Daawuud baa soo saaray xadiidka iyo keyrkii. Marka way fara badan yihiin siyaqa, siiqooyinkaa soo arooray, mid alle midkii aad ka qabsataba waa sax. Istakfirullah haddaad ku gaabsato, kuwa kale waa ka sii fiican yihiin. Sida macaanida ay wataani u kala guda weyn tahay ayayna u kala fadli badan yihiin. Ta ugu fadli badanna saan tilmaannay waa sayidulistikfaarkii aan ugu hormarinay. Siyaqaa kala gudisanna waa lagu istikfaarsadaa oo axaadiista nebiga iyo Qur-aanka Kariimka ku soo arooray iyo kuwo kaloo aynaan sheeginba. Marka warka murtidiisu waxa weeyaan aan kusoo gabagabaynaynaa, carabkaaga ha ku badnaado istikfaartu, dikrigaagana waxaad u badisaa istikfaarta. Xilliyada gaar ahaan Qur-aanku si gooniya u tilmaamay oo yacni waxa weeye xilliga hiraabta, suxuurta, xilliga salaada subax ka hor oo kale, xilliyadaasi ayaa si gooniya uu u tilmaamay Qur-aanku u tilmaamay, oo muxuu ahaayey nebiguna sal lla alay wasalam uu tilmaamay xilliga Rabbi samada soke uu u soo degayo oo uu leeyahay: yaa dembi dhaaf i weydiista oon u dembi dhaafaa. Xilliyaadkay ugu waqtiyada ugu fiican tahay, wabilasxaari hum yastakfiruun, yani xilligaas asxaarto. Istikfaartaasi waa wax fudud, dikriga fudud bay ka mid tahay. Maxaa yeele waxba kaagama baahna. Haddii xataa qalbigaagu uu mashquulsan yahay, waxaan tilmaannay carabkaaga haddaad ka akhrido ood carabka xataa ku badiso ajir waad heli, laakiin way sii kala fiican tahayoo marka carabkaaga iyo qalbigaagu wada socdaan oo macnaha carabku wuxuu akhrinayaa macnahaasi qalbiguna la socdo, isla markaana noloshaadu raacsan tahay oo aad towbaddii iyo soo noqoshadiina noloshaadu raacsan tahay, xilligaasay kaamil tahay. Marka waa miday culimmadu yidhaahdaan addoonku astakfirullah inuu yidhaahdo oo dembi gooniya Ilaahay weydiistay inuu u dhaafo, dembigiina uu ku jiro uusan ka tegin, istikfaar ma aha, bal waxay leeyihin waa jees jees. Dembiga Ilaah waan wadanayaa, ii dhaaf, waxayga waan iska wadanayaa, ii dhaaf. Haa, ribada dayn maaye, Ilaah ii dhaaf. Sinada dayn maaye, ii dhaaf. Qabyaaladda dayn maaye, Ilaah isaga kay dhaaf. Waxay yidhahan waa jees jees waxaas. Saas daraaddeed baa shardi asaasiay u tahay markaad astakfirullah leedahay oo aahaarteedu ka dhalanayso in noloshaaduna ay istakfirullah raacdo ood xumaantii ka tagto.
Qoomamada keligeed inaad qoomatood xanuunsato, wixii kaa dhacay ka xanuunsato, intaasaaba towbadaba. Laakiin haddaad ku faraxsan tahay waxaad samaysay, dadkaad dishay, xoolahaad xaaraanta ku qaadatay, wixii aad xumaan samaysay, waabaad ku faraxsan tahay, waadna ku faanaysaa, astakfirullahna waad leedahay, waad ciyaaraysaa, waad ciyaaraysaa. Istikfaar maaha. Saas daraaddeed baa istikfaartu waa in qalbiga iyo carabka iyo xubnuhuba israacsan yihiin, noloshaadu raacsan tahay, markaasay ka dhalanaysaa fawaa'idan faraha badan ee sheegayno ee leh faa'iidooyin aakharo iyo kuwa adduunyaba. Ilaahay toobadda hayna waafajiyo, khayrkana hayna waafajiyo. Allana tabaaraka wa tacaala wixii dunuub ah, dembiyadeenna badana Allah inoo dhaafo. Allah tabaaraka wa tacaala wixii khaladaadeen galla Ilaahay haynaga asturo, hana inaga dhaafo. Aahaarteeda ka dhalanaysana Allah tabaaraka wa tacaala haynaga ilaaliyo, wixiina haystana Allah inaga dulqaado. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.